Daawadayaal, kusoo dhowaada barta Facebooka ee idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Jacfar Kukaay. Doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ayaa goor dhoweyd soo gebagabowday, iyadoo wareeggii koowaadba ay ka soo baxeen ilaa afar musharax oo kale ah Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wareeggii labaad markii loo soo gudbay, waxaa isugu soo haray sidoo kale Sheekh Shariif, aan iraahde Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu helay 184 cod, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu helay 97 cod, halka Sheekh Shariifna uu helay 46 cod. Wareeggii saddexaad in loo gudbo ayay ahayd, laakiin madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mikrofoonka qaatay oo shaaciyey in uu ka tanaasulay oo aanu tartamaynin wareegga saddexaad, islamarkaana waxa uu ugu hambaliyeeyey musharaxii la tartamayey oo ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qabtay amaba uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Durbadiiba Farmaajo waxaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo hadal koobanna uu halkaasi ka jeediyey. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa kuma? Taariikhdiisa oo kooban oo aanu ugu talagalnay idaacadda, hase yeeshee si aanu Facebooka uga sii baahino ama uga sii dayno aanu sawirkiisa dul saarnay. Kusoo dhowaada, waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Jamaal Axmed Cusmaan.
Waa aabbaha laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana u dhaxda Zaynab Cabdi Macalin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ku soo qaatay magaalada Muqdisho oo uu ku dhashay, isagoo markii dambena u soo wareegay waddanka Maraykanka oo waxbarashadiisa uu ku sii watay. Farmaajo waxa uu bartay xirfado ay ka midka yihiin xalinta khilaafaadka iyo hogaaminta oo uu ka bartay kolleejka Erie Community College ee New York, isagoo sidoo kale shahaadada labaad ee mastarka ka qaatay jaamacadda New York cilmiga siyaasadda ee political science. Soomaaliya iyo Maraykankuba waa uu u soo shaqeeyey, isagoo sannadihii 1985-kii ilaa iyo 88-dii ka howlgalay safaaradda Soomaalida ee Washington. Burburkii Soomaaliya kadibna waxa uu u wareegsaday New York oo uu wax ku bartay, dabadeedna shaqo uu uga bilaabay dowladda hoose ee degmada Buffalo, New York. Cabdisalaan Maxamed Garjeex oo ay Maxamed Farmaajo dugsiga sare Muqdisho ku soo wada dhigteen ayaa ku tilmaamay Farmaajo inuu yahay qof ixtiraam iyo dadaal badan, isagoo sidoo kale VOA la wadaagay waxa uu ka yaqaano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed waxaan isbaranay wakti hore oo ah waktiyadii dhalinyarada oo uu dhiganahayay dugsiga sare. Maxamed waxaan dhihi lahaa, kow horta hore, markuu dhalinyarada ahaa wuxuu ahaa nin firfircoon oo qalbi fiican oo bulshay ah. Kadibna markii uu yani noqday shaqaalaha ama dawladda u shaqaynayeyna, waxyaalaha aan ku bartay waxaa kamid ah nin nadiif ah oo wadani ah inuu yahay, oo mar walba yani jeclaa yani horumarka dadka Soomaaliyeed, iyo gaar ahaanna mar walba ku dadaali jiray in un yani wixii waxtar u leh dalka Soomaaliyeed uu qabto.
Dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 2010-kii ayaa waxaa madaxweynihii xilligaasi dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu u magacaabay Maxamed Farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya. Muddo 7 bil ah ayuu shaqadaasi hayey, isagoo iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimo Juun 19-keedii sanadkii 2011, kadib markii ay xumaatay wadashaqaynta xukuumaddiisa iyo baarlamaankii xilligaasi jiray ee uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Toddobadaasi bil ee uu xafiiska joogay ayuu Farmaajo ku kasbaday shacbiyad fara badan. Waa kan Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baallo oo soo noqday madaxa shaqaalaha xafiiska Farmaajo xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha oo VOA la wadaagaya waxyaabihii uu Farmaajo uu diiradda saaray muddadaasi 7da bilood ee uu xafiisku joogay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku caan baxay oo intaan ka aqaanay oo xafiiskooda joognay daacadnimo iyo hawsha oo ummadda u hayo oo uu arkay inay tahay howl muhiim ah oo asaga ka weyn, runtiina mar walba isku dayayay inuu soo celiyo wixii dowladnimadii wixii ku dhumay. Wuxuuna diiradda saaray saddex area. Areada ugu horeysa waxay ahayd si dib u dhiskii ciidamadii qalabka sida. Waxaan ilaa hadda aan iloobin waxaan aas aasnay oo asaga fikirkeeda lahaa markii aan joognay muddo 2 bilood ah xafiiska ra-isul wasaaraha oo ra-isul wasaare ahaa, in dib loo soo celiyo xafiiskii askarta militariga ku naafoobo ama ku dhinto ayagoo ku jiro shaqo qaran, loona bilaabo mushaaradoodii ama familigoodii, ama hadday ayaga yihiin dad waxyaalo kasoo gaartay oo weli noolo dhaawaca, Mushaarkoodii in xafiis gaar ah laga siiyo. Sidaa la socotid, mushaaradaha waxaa bixin jiray markaas hay-ado oo caalami ah oo dibadda ah. Marka mar allaala markii qofka askariga u dhaawac noqdo ama uu dhinto, waxay dhihi jireen liiska ha laga saaro. Sidoo kaleento, si uu u dhaqaaleeyo lacagaha yaryar oo kasoo gala dowladda oo markaas aada u yaraa, wuxuu go'aamiyey oo golaha wasiirada kusoo rogay inaan safarada faraha badan oo wasiirada, golaha wasiirada ay baxaan la yareeyo, oo safarada ay noqdaan safaro keliya heer wasiir ah, oo haddii laga kaaftoomi karo ay safaaradda meel noo joogta ay tahayna inay safaaradda masasho. Sidoo kaleo la socotid, safaradii asaga oo galay waxay ahaayeen limited. Taasna mar walba wuxuu ku safraayey, wuxuu la safraayay dadka shacabka ah. Taas waa mid dib u dhiskii iyo hantidii in la soo celiyo askarta ama maxaa la yidhahda ciidamada qalabka sida inay confident ku noqdaan dowladooda, iyo dhaqaaleyntii dakhliga yar oo dowladda soo galo in la dhaqaaleeyo. Tan saddexaad uu ku caanbaxay waxay ahayd oo mar walba diiradda saarayay mushaaradaha shaqaalaha dowladda iyo mushaaradaha militariga iyo booliska iyo nabad sugidda in bil walba lagu bixiyo waktigii loogu talagalay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu ka horjeediyey xubno baarlamaanka ka mid ah qorshihiisa haddii loo doorto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaynu beddelaynaa habdhaqanka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Waa soo aragnay 2012-ka, waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyey saxiixayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyey madal. Awoodda baarlamaanka iska leh. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin, loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha, ciidamada iyo baarlamaanku maaha hadiyad, ma ah, waa xuquuq sharci ah. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka mid ahaa in ka badan 20 rag oo isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan oo noo soo koobayey taariikhda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa laga fili karaa amaba maxaa Soomaalida meel walba oo ay dunida ka joogto ay ka filan kartaa madaxweynaha cusub ee maanta loo dhaariyey loona doortay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya? Wariyayaasha VOA da oo magaalooyin kala duwan iyo weliba wadamo kala duwan ku sugan ayaa mikrofoonka iyo kameradaba waxa ay la dhex qaadeen qaar ka tirsan Soomaalida. Waxaanu ku bilaabaynaa Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Waxaa mikrofoonka iyo kameradaba la dhex qaaday wariyahayaga Mascade. Haddaba aanu daawano sida dadka ku dhaqan magaaladaasi ay u arkaan madaxweynaha cusub amaba waxyaabaha ay ka filayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Garaad, waxaanahay mulkiilaha shirkadda Safari Travel oo iyo xisaabaadka. Haddaan yar kaftamo, waxaan ka baqanayaaba in madaxweyne daacada laga waayo waddanka, laakiin madaxweynaha dhowr qodob baan ka codsan lahaa. In uu raadiyo xal waara oo uu ummadda isugu keeno oo dib u heshiisiin dhab aha, in uu ka islaaxiyo dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay, in uu isagu noqdo qof cadaalad aha oo waddanka u shaqeeya, una noqonin nin waddanka ka shaqaysta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Cali. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saddexda arrimood oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub waxay tahay: kow, dowladnimada in maaragtay hay-adaheeda waaweyn in la dhiso, sida wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maxaa la yidhaahdaa laamaha kala duwan ee dowladda, si dadka loogu fidiyo adeegay u baahan yihiin oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo la xiriira dhammaan arrimahaas oo dhan. Arrinta kaleo isleeyahay waxay ugu muhiimsan tahay arrimaha kalena waxawaaye arrinta ammaanka. Waxaan isleeyahay haddii dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub ay ku guuleystaan inay dhisaan ciidamo xoog leh oo ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama nabad sugid ahaadaan, kuwaas oo runtii ammaanka waddanka gacanta ku dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Axmed, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota, Maraykanka ayaan joogaa. Walaale, midda ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynuhu talada waddanka horta inuu Soomaalida gacanteeda ku soo celiyo.
Waddankeena xuduudihiisa waa aragtay, maalin kasta wufuud baa gobollada iska imaanaysa, madaxweynayaashii gobollada dowladihii la soo shiraya. Waddanka haddaad tagtid gobol ka mid a xuduud Soomaaliya inaad soo gelaysid ma dareemaysid, waxaad dareemaysaa xuduud maamul goboleed inaad soo gashay. Marka immigrationka inuu waddanka o dhan ka shaqeeyo, xuduudihii waddanka markaad soo gashay inaad Soomaaliya soo gashay inaad dareentid oo maamulkii la baahiyo oo waddankii markii aad gacanta ku soo celiyo madaxweynuhu, marka tallaabooyin kale oo qaadi kara waa loo soo gudbi karaa.
Magacayga waa Cabdikariin Axmed Daahir Xasan, ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Marka hore ku mahadnaqahaya VOA. Marka labaad waxaan hambalyo u dirahayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay 2016 ilaa 2020-ga. Hambalyaan leeyahay. Saddexda waxyaabood aan leeyahay qabto waxaa ka mid ah: number one, amniga. Amnigu waa muhiimka wadanka, nimanka nabadiidka inuu defeat gareeyo, wadankan amni ka dhigo. Midda labaad, dhaqaalaha wadankan Soomaaliya, dhaqaalihiisa in la mideeyo. Dekada Xamar keliya dhaqaalaheeda dal laguma run garayn karo. Dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, Xamar in dhaqaalaha kasoo galaa la mideeyo, wadanka cudud weyn oo dhaqaale loo sameeyo, iyo foreign policyga dalka oo la toosiyo, oo wadanka arrimaha dibaddu ay dowladda dhexo federaalka ay xukunto, nimankan maamul goboleedyada ah madaxweyneyaasha ahnana magaca governors ee la baxaan, oo wadanku u yeesho halka madaxweyne ee la doortay iyo maamullo federaalka saldhig u ah.
Magacayga Cabdi Nuur Yuusuf, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Madaxweynaha Soomaaliya loo doorto waxaan ka doonaynaa midda koowaad in uu muujiyo midnimo qaran iyo isku soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed. Middaas waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay in uu sameeyo mashruuc, macnaha mashruuc shaqa ahaan ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarta ah oo qaxaysa oo waddankooda ka soo cararaysa inuu dibidejin u sameeyo.
Madaxweyne la doortay waxaanu aragnaa inuu dalka ku hogaamiyo peace, prosperity, inuu barwaaqo iyo horumar ku hogaamiyo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa aragtidii dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala dhaqan magaalooyin iyo weliba wadamo kala duwan ee ku aadanayd madaxweynaha cusub iyo doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddana waxaanu idinku duweynaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaali fara badani ay ku dhaqan tahay. Waxa ay aragtidooda ka dhiibanayaan islamarkaana ay ka hadlayaan waxyaabaha ay tahay in madaxweynaha cusubi uu xoogga saaro.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo dowlad, in lasoo dhiso prime minister oo dalkan ku horkici kara, nabad u horkici kara, horumar samayn kara, qualified oo ah prime ministernimada, iyadoo aan loo eegin cid walbaba, loo qabiil loo eegin ama cid walba loo eegin. Interviewga prime minister laga qaadaya waa inuu yahay prime minister dalkan dowlad soo dhisi kara, dowlad adag soo dhisi kara, prime minister dalka isu keeni kara. Waxaa laga filayaa madaxweynaha la doortay inuu isu keeno qaranka Soomaaliya dhammaantiis. Waxaa laga hadlayaa kooxaha nabadiidka ah, maalan kooxda Al-Shabaab oo kale, heshiis in lala galo ama dagaal lala galo ee dhaqso looga safeeyo. Waxaa la gelayaa inuu sii wado Somaliland, gobolka Somaliland, in ay negotiation adag lala galo, yani negotiation ay ku qancaan shacabka Somaliland, waxay ku qancaan in loo sheego shacabka Soomaaliyeed oo gobol gobol u kala xiran, haddana dowlad goboleed kala noqday, in laisku furo.
Magacayga waa Axmed Salaad, ku magac dheer Axmed Alba. Aadaan u faraxsanahay doorashada dhacday, maadaama muddo dheer aan ag fadhinay TV-yada. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha la doortay. Waxaan doonaynaa insha Allah maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaana aad ugu faraxsanahay because dalkii wuxuu yeeshay madaxweyne. So just madaxweynahan waa madaxweynihii dalka samatan bixin lahaa, horumar gaarsiin lahaa, one man one vote sida ay hore u sheegeenba inuu gaarsiin lahaa filayaa. Madaxweynahana dee waxaan ka codsanaynaa qeybteena dhalinyarada ah inuu naga siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, because dhalinyarada Soomaaliyeed waa dadka aada ugu dhibaateysan ama dhibaatada weyn ka dhacda ku dhacday burburkii dalka, because ka dhimanayo labada qole, ama dhinaca dowladda ahaato ama dhinaca Al-Shabaab ahaato, ama dadka badda ku baaba'ayan ama jeelal maxaabiista adduunka ku jiraan ahaadaan, ama nin kasta lasoo qabto dhalinyaro ama wax galabsaneen la xiraayo waa dhalinyaro. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in qeybteena dhalinyarada ah uu meel naga siiyo dowladiisa cusub.
Khadar Cabdikhadar aan siyaad walaal, waa soo dhaweynaa madaxweynaha la doortay cusub. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, xil aad u weyn baa qabatay, Ilaahay kula gala gulaan leenahay. Waa mas-uuliyad, qof kastaba mas-uul weeye, guri gurigiisu ka yahay, laakiin ummadda Soomaaliyed waa mas-uuliyad u qaaday. Waa soo dhaweynayna, waxaan leenahay welcome, muxuu ahaa, kusoo dhawow saaxadda Soomaaliyeed. Hadduu rabo kii hore ha ahaado, hadduu Ilaahay qadaro, hadduu rabana kii muxuu ahaa midka madaxweyne cusub ha ahaado, waxaan leenahay soo dhawow.
Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne cusub waa ugu hambalyaynaa madaxweyne cusub.
Waayahay, madaxweynaha la doortay maxay tahay inuu qabto oo ahamiyadda koowaad iyo labaad?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay tii wax la yihahdo reer Banu Israa'iil, tii baa ku dhacay. 40 sano bay tii ku jireen baa saako intuu guuro buu soo laabanaya, meesha ku soo laabanaya. 40 ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, qaxooti weeye, waxaa weeye qurbaa ku darsan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed xaq baa kaa saaran, waxaa kaa saaran muxuu ahaa xaq, badday ku daadanayaan, waa tahriibayaan oo waa dhibaata ka jidha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne cusubow, inaad ka shaqaysid sidii isu soo keeni lahayd oo Soomaaliya mid u noqon lahayd.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barta aanu ku leenahay Facebooka ee VOA Soomaali. Waxaanan ku guda jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa doorashada ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ee uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Welina waxaynu ku guda jirnaa aragtidii dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawada, idaacaddana naga dhegaysta ay ka dhiibanayeen doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxay ku saabsan tahay aragtidooda inta badan waxyaabaha ay ka filanayaan amaba ay ka dhursugayaan in uu qabto amaba uu ku dhaqaaqo madaxweynaha maanta la doortay. Haddana gudaha waddanka ayaynu u leexanaynaa, waxaanan gaaraynaa magaalada Beledweyne oo qaar ka tirsan dadka ku dhaqan magaaladaasi ay aragtidooda dhiibanayaan.
Dooranayo oo soo sharaxayo inuu ummadda iyo dalka iyo diinta inuu wax u qabto. Haddii uunu u qaban karinna, waa inuu doorasho uuna gelin. Ummaddu waa dhibaataysan tahay, waa inuu dalka iyo dadka wax u qabto, cadowga uu ka bixiyo, gobollada kala gogo'an oo la kala qaybiyey inuu isku keeno oo hal madaxweyne uu u noqdo.
Magacayga waxaa waaye Nagaad Iidle Ducaale oo gobolka Hiiraan ku nool. Madaxweynaha la doorto waxaa ahmiyadda inuu saaraa rabaa inuu waddanka horumar gaarsiiyo, sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo dib u dhiska dalka iyo maamulada meelaha taagtaagan inuu hal mid ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Tugow. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan isleeyahay madaxweynaha soo baxa waxaan rabnaa inaan ka helno qaababka soo socda. Kow, waa inuu noqdaa madaxweyne Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa madaxweyne wixii shalay baaba'ay soo celiyo, madaxweyne 25 sano dhibaatadii ummadda ku jirtay iyo wixii corruptionka iyo isjijidka ka jiray yacni naga saaro. Waxaan rabnaa madaxweyne international communityga xiriir fiican la yeeshto, ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa gacmaha isugu dhiibo, wanaaggii Soomaaliya iyo maqaamkii basha caalamka ku leed soo celiyaa rabnaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Abraahim Waasuge. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaana dadka muwaadiniinta oo ku nool gobolka Hiiraan. Waxa aan rajaynaynaa, haddii Ilaahayga awoodda loo idmo, dadka la dooranayo madaxweynaha ku soo baxa oo Ilaahay oo calaf uga dhigo in uu noqdo mid Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni ka hela magac iyo muunad oo raadiya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankii aan lahaa jirnay ee suubanaay oo dhinaca kasta ka dheeli tiran, oo aan raadin nin iska dhici iyo wax iska riix iyo hebel xow yahay, oo fiiriya meesha aan taagannahay iyo baaba nagu dhacay iyo dalka waxa ku dhacay, nin ay u muuqdaan oo aqli u saaxiiba.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka tirsan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aragtidooda ku aadan waxyaabaha laga sugayo amaba ay ka filayaan madaxweynaha cusub inoo soo diray. Haddaba waxaan intaasi ku joojinaynaa tabintii gaarka ahayd ee aanu maanta ugu talagalnay doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana ka horreeyey doorashadii oo aanu si toosa idinkaga soo tabinaynay hoolka ay doorashadu ka dhacaysay ee ku yaala xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu idin xusuusinaynaa inaad aragtidiinna inoogu soo diri kartaan halkan aad haatanba naga daawanaysaan. Sideed u aragtaa madaxweynaha cusub? Maxaadse ka filaysaa in uu qabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Intaynu barnaamij kanoo kale ah ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.